Waa tana ceebta. Ila ninkii waa taliyihii booliskii. Su-aalaan weydiiyey, in adeer su-aal ma ku weydiin karaan? Ku wax arti weydiiye in adeeru gurigan waxaan ku yidhi saddex kaamiraa ku xirnayd, maxaa hal kaamira oo tandeedka duubaysa keliya noogu soo bandhigteen? May, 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 may buu yidhi. Kelmad idan weligay afkayga ka maqal, receiverkii kaamirada weligii maiga maqasheen? Receiver kaamiradu receiver bay ahayd, weligii maiga maqasheen receiverkii booliska ku hay? Waxaanu ka hadlay receiver kama hadlayn, camera un baan ka hadli jiray soo in adeer wuxuu yidhi receiverkii anaa soo furtay, anaana baaray, gurigana hal kaamiraa ku xirnayd. Halkaa dhiiqu dhex istaag. Guriga ma hal kaamiraa ku xirnayd? Saddex kaamiraa ku xirnayd. Dadkii joogay, askartii markii receiverkan lasoo furanayay ama guriga tegey, saddex kaamiraa ku xirnayd. Isaguna wuxuu yidhi hal xabaa ku xirnaydoo waa tan gaariga duubaysa. Kelmadaasu isticmaal gaariga odayga markuu guriga soo gelinayo waa tan duubaysa keliya ku xirnayd. Waa been, saddex baa ku xirnayd guriga. Maxaa u qarinaysaa inaad ero marka adoo xalay ii qirtay inaad kiiska kula degdegtay maxkamadda? Ina adeerow, waxaanaad maanta ku hadasha, dhegeysta.
Saabiriin meydkeeda maya, lama aasin. Waxaan rajaynaynaa in ay 24-ka saaca soo socda ay noo hirgasho in la aaso. Eheladeedaana wax badan kala hadalay in la aaso, sababtoo ah hadda wax keenaya inay
Saa ma leeyahay kaamera tvda ma ka leeyahay? Horta waa beenlo. Xalay wuxuu igu yiri, mataqaanaa, gabadha talaagadii ku jiraysaa ilaa cadaaladeedu imaanayso oo shabakadan la soo helin. Dhowcil xunaa wacday oo wareysanaysana waxaanu ku yidhi macluumaadkii ku saabsanaa Sabriin ee baaris inuu dhammaaday maanaa kaa yeersiiyey.
In macluumaadkii looga baahnaa ee baaris ee meydka Saabiriin uu dhammaaday.
Uu dhammaaday. Anna xalay muxuu igu lahaa? Xalay muxuu igu yidhi? Ina adeeru pressure baana saaran, shacabkii baana torture garaynaya, waa kula degdegnay gabadhan kiiskeeda maxkamadda. Maxamuudow, anna saasaad igu lahayd. Publicana waxaasaa la timid, idaacad xuna ku wareysanaysaa, dadka been u sheegaysaa. Gaalkacyo god baad ku ridda. Horta inaad titleka sii haysidna waa khalad. Hadalladaada isburinayana ogow, waa wax adiga dib kuugu soo noqonaya. Laguma caayayo, waalidkaa la caayi mayo, qabiilkaaga la caayi mayo, wax kale lagaa sheegi mayo, adaa gacantaada isku tooganaya. Ma duubayo, ma duubayo. Horta been kama sheegayo. Suga, haddan ba ina tusayaa. Baan wada hadlayn 11 daqiiqo. Nambarkiisa ma raba inaan bixiyo, laakiin wallaahi bilaahi tallaahi waxaan wada hadlaynay 11 daqiiqo. Soo ma aragtaan? 11 daqiiqo iyo 41 second baan wada hadalnay ninkaa. Beenna waxaan anigu uga sasabanaya male. Wada hadalkiisana anigu micno badan iima samaynayo, shuqulna kuma lihi, laakiin wixii uu ku hadlay oo isburinayay baan rabaa inaan shacabka Soomaaliyeed horta ka qanciyo. Soomaaliya o dhan baan ka qancinaya, sababtoo ah kiiskan Soomaaliya o dhan buu damqa. Waan arkayay dad waaweyn oo inta daaqadaha soo qabsaday ku haya dhiigga iyagu waa ka qaalisan yahay gabadhan, dhiiggeedu waa ka qaalisan yahay. Fiiriya, dad waaweyn oo caana midiha caanka waxaan arkay codad laga soo duuba ku haya dhiigga iyagu waa ka qaalisan yahay dhiigga Soomaalida kale. No, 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 kama qaalisana Sabriin. Soomaalida kale dhiiggeedu kama qaalisana. Soomaali dhiiggeedu waa mid. Arrinkaas raaligelin anaa ka bixinaya. Ilmaada reyaal, raalli ahaa Soomaali weyn inta u kacday gabadhaas ee damaqday, falka lagula kacay uu damqay, ka raalli ahaada. Hadal gobeed ma ahan, hadal inigeeye maahan, hadal inii cuntamaya maahan, hadal istaahishaan maahan, hadal sharaf qof sharfan uu ku hadlana maaha. Soomaali weynay, raalli ahaada. Kiiskan dhaqaalana waa ku bixinaysaan gabadhaas ay cadaalad u heli lahayd, codna waa ku taageerteen. Xaal baana idinka siiya arrinkaas. Qof noocaas u hadlayana gabadhan kiiskeedana ma matelo, mana ka hadli karo. Reer Mudugna ma matelo, reer ahaanna nooma matelo, Daaroodna ma matelo, Majeerteenna ma matelo. Raalli ahaada, anaa cimaamad idina saaray. Dulli weeye qofka noocaa u hadlaya oo raba kiiska gabadhan inuu dhiiqeeyo, ciideeyo, ummaddana ka hor keeno.
Muwaadin reer Puntland ah oo dhibgaaray waxaa dhibana ka ah dadka reer Puntland, waxaa dhibana ka ah.
Dhegeysta. Xataa ninkii xalay aan wada hadalnay meeg buu ii qaatay, dhulku iga taagay. Anigiibu xataa meeg ii qaatay. War waxaan mas-uulba maaha. Hadalkiisa ku jirtaa, dhegeysta.
Eheladeeda iyo faamiligeeda hoose. Waxaan rajaynaynaa oo aan wakti iyo Dadaalba gelinay inay cadaalad hesho oo la helo caddaymo dhab ah oo lagu go'aan qaadan karo.
Waxaan rajaynaynaa, waxaa dhibana waa Puntland, dhibanaha kow aday kuu tahay gabadhaada Sabriin. Dhibanaha koowaad waa kan, dhibanaha labaad waa Deni, dhibanaha saddexaad waa shacabka reer Gaalkacyo, dhibanaha afraad waxaa weeye laamaha cadaaladda, dhibanaha shanaad waa guddoomiyaha gobolka, dhibanaha lixaad waa kan maxkamadda haysta. Kulligii may dhibana.
Khaalid Mulla wuxuu ka mid yahay dhalinyarta Soomaaliyeed ee sida weyn uga hadlayaan kiiskii islamarkaana dhacay ama dilka loo geystay Saabiriin, Allah u naxariiste. Haatan wuxuu ka sheekeynayaa ama leeyahay nin taliya ciidan ah ayaa arrintaa ku jira. Gabadhaas dilka geysatay waxaa la sheegay gurigeeda in kaamarooyin ay ku xirnaayeen. Kaamarooyinkaas hal bis ah unbaa lasoo bandhigay muuqaaladii iyo sidoo kale waxyaalihii ay duubtay. Labada kale oo lagu ogaan lahaa qofka ama dadka islamarkaana guriga imaadeen ee gabadha ayada ah ee u xirxireen lagu arki lahaa waa la qariyey. So marka waxaa laisku haysta waxa weeyaan, yaa qariyey? Dilka markuu dhacay, qofka koowaad ee loo sheegay wuxuu ahaa ninka taliyaha ah. Ninka taliyahana waxay qaraabo dhow yihiin, sida la sheegay, odaygii waayeelka ahaa ee sheegay 75 sano inuu jiro, gabadhaasna dilka geystana qabe. So marka ninkan ayaa kaamarooyinkii wax duubtay haya oo gacantiis ku haya, waa sida la sheegayo. Okay, haddii maanta ninkaas muuqaalkii uu daawanayo, su-aal baan weydiinaya oo ah: maxaa ka faa'iideysaa muuqaaladaas maanta aa hayso? Faa'iida aa ka helaysa muxuu yahay? Saabiriin in xaqeeda aa iska indhatirto adigoo taliya ah, maxaa ka faa'iideysaa? Haddaa gabadhaas cuqubo ka gasho oo aad noqoto nin taliyo ciidan ah, qof markuu leeyahay taliyo ciidan waa taliyaha dhan ee booliska ee magaaladaasi. Imise qofku mas-uulka yahay? Dadka shacabka ah ee aad u tiro badan ee magaalada ku nool buu micnaha mas-uulka yahay. Haddii markuu u xirto shaata qabiil, dee wax kasta way hallaabayaan. So marka ninkaas waxaan leeyahay, warniyahow, kuma sii dheeraanay, laakiin kaamarooyinkaas waxyaalaha duubtay fadlan wareeji, kuna wareeji laamaha ammaanka. Intaa adiga kiis kala socotayna wax un ka dheh, wax un ka sheeg, waa qasab waxbaa kala socotay. Waay maalinta kiiskan uu dhacay ilaa haatan adiga lagu hadalhayaa? Waay shacabka adiga ay ku hadalhayaan? Waay dhalinyarta saameynta leh ee gobolkaasi kasoo jeedaan adigu ay kaaga sheekeynayaan? Shakiga adiga kuu geedaamin muxuu yahay? Waxyaalaha dad kale ama laamaha ammaan kaleeta u xil saara amniga aan ayaga lagu eedeyneynin, laakiin ninkaasi taliyaha booliska Gaalkacyo a lagu eedeynayay muxuu yahay? Su-aashaas waxaan rabaa dadka xog ogaalka inay iga soo jawaabaan. Intaasan saaxiib yaal muuqaalkan jeclaysan la wadaag, intaasana kusoo gabagabeynaya. Haddii ay tahay marka koowaad waa channelkana muuqaalkii aad daawanaysaan, inaad channel kusoo biirtaan baan idinka codsanaya, kana mid noqotaan kumanaan kuna ismarkaa nagu xiran. Haddii aad hor joogtaanna aad ayaa u mahadsantihiin.